الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، اتقوا الله تعالى فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaa jira dadka qaar oo markay cid ishayaan ama ay cid dagaalsan yihiin ama ay cid iska dhiciya isleeyihiin ama dood ku jiraan, haba yaraatee aan diintooda ixtiraamin oo diinta ku tunta oo xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin oo sax iyo baatil aan u aaba yeelin oo run iyo been aan kala eegin oo hadafkooduba ku ururo keliya qofka aada ishaysaan sidee baad uga raysaa, sidee baad u xanuujisaa, sidee baad ugu samaysaa ama ugu tidhaahdaa ama u gaadhsiisaa wax uu la dhibaatoodo oo ka cadhaysiiya oo ka diiqadaysiiya, sidee baad ugu samaysaa isagoon haba yaraatee u eegaynin waxaa sharcigu muxuu ka qabaa. Aabad samayside, aabad ku hadashide, aabad tidhaahdide, aabad ku tuhuntid qofkan aad ishaysaane, tolow Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka qabaa? Ilaahay sharcigiisu maxay arrinta ka qabaan? Ilaahay ma ka raalliba mise Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cadhoonaya oo waa shay munkar oo xaaraanahoo dembiyaho aan bannaanayn oo ciqaab iyo cadaabi ka ratimayo? Isagoon waxaaba isweydiin ayuu iska dabaalanayaa, yakhuud. Sidaa darteed wuxuu diinta haystaa oo diinta ixtiraamaya oo eegaya aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista dhuganaya keliya markuu degan yahay ee uu faraxsan yahay ee uu raallida yahay. Haddiiba ay qof isqabtaan, wax xakama ama laha, wax u kala soocanina ma jiraan. Bal haddii la waaniyo oo la xasuusiyo aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dareensiiyo oo la xasuusiyo, akhadathu alcizatu bilithm, kibir iyo santaag ayuu iyo qooq buu ka sii qaadaa dembiga uu ku jiro daraaddeed. Kibir buu ka sii qaadaa, ma milicsanayo. Dadka noocaasa waa dad ku badan bulshadeenna. Aad baad u arkaysaa dadka noocaasa. Waxaad arkaysaa dad masaajidka ku jira oo salaad badan oo sadaqo badan oo cibaadaysta oo haddana markay qof isqabtaan wax walba ka dhaqaaqaya, caytamaya, nasab cay, walciyaadu billaah, hooyo cay, aabbacay, lacnadid, itihaam iyo qofkay ishayeen inuu ku tuhmo oo ku sheego waxaanu ahayn oo beri ka yahay. Arrintaasi marka koobaad waxay tusinaysaa iimaan yaraan bay tusinaysaa, diin yaraan bay tusinaysaa. Qofkaasi inuusan iimaanka qalbigiisa ku jiraa xoogganayn bay ku tusinaysaa. Diinku dhaqankiisu inuusan fiicnayn bay ku tusinaysaa. Ixtiraamka uu diintiisa u hayo iyo weynaynta uu diinta uu aaminsan yahay u hayaa inaysan weynayn bay ku tusinaysaa. Ixtiraamka uu diinta ixtiraamaya inuusan weynayn bay ku tusinaysaa. Shaksiyadiisu inay liidato oo qofkaas qof dadnimadiisu ay hooseyso inuu yahay ayay ku tusinaysaa arrintaa iyada ah. Arrintaas Allah iyo rasuulkiisuba aad bay uga digeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waxaa laga hadlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo Madiine ka yimi oo Maka u socda oo cumraysan raba, oo markay Maka qarkeeda soo gaadheen loo diiday inay xaramkii galaan. Dadka u diidayaana waa gaalo mushrikiina.
Sidaa iyadoo ay tahay oo xaramkii loo diiday inay galaan oo laga gardaran yahay oo weliba ciddaa ka gardaran gaalo tahay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi xadgudub ha samaynina. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, cadho aad qolo u cadhaysan tihiin, qoladaa idin dulmiday ee xaramkii Ilaahay idiin diiday, cadho aad u qabtaan darteed yo idinku kalifin inaad xadka tallowdaan. Yacni markaa si kasta oo qofku kuu dulmiyo, si kasta uu dhibaato kuugu geysto, si kastood adigu gar uga leedahay, marnaba sharcigu kuuma ogola inaad xadkaaga tallowdo. Xadkaaga inaad tallowdo oo munkar iyo xaaraan samayso oo waxaan bannaanayn ku dhacdo, sharcigu kuuma ogola. Xaqaaga doono sax, laakiin ha xadgudbin, ha dembaabin, fujuur ha samaynin, fisqi ha samaynin, isxakame. Isla suuradda lafteeda, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Day, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, yuu idinku xambaarin cadho aad qolo u cadhaysan tihiin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaaladda ku dhinta oo ku dadaala oo ku dheganaada, xataa haddii cadaaladdaasi ay dan u tahay cid aad col tihiin. Cadaaladdu xataa hadday dan iyo maslaxad u tahay qof aad col tihiin, adigu cadaaladda taagnow. Ha odhanin kii aanu colka ahayn bay maanta soo gashay bahashuye, aan ku jiifiyo oo cadaaladdii intaan ka tago isagaan minjaha xaabiyo. Abadan, Ilaahay diintiisu ma ogola, gaalo xataa haddan yihiin. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. War markaad hadlaysaan cadaalaad ku hadla, xataa dadkaad cadaaladdaasi ay saamaynaysaa qaraabadiinaba ha ahaadee, kuwa qaraaba, walow calaa anfusikum. Aayad kale, haddaad hadlaysaan oo ama aad khasmi tahay oo cid ishaysaan, ama aad garsooro tahay oo cid ishaysa aad garsoorayso, yaa cadaaladda ku dadaal, naftaada ka garsoor, qaraabadaada ka garsoor, ha eexanin. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam fi saxiixayn, Cabdillaahi bn Camr bn Caas wuxuu ka wariyey inuu yidhi afar arrimood qofkay ku sugan yihiin waa munaafiq badhaxla. Afar arrimood ninka laga helaa waa munaafiq, munaafiqnimadiisana waxba kama dhinna, waa munaafiq munaafiqnimadiisu dhammaystiran tahay. Afarta arrimood waa maxay? Haddii idaa tu'mina khaan, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Wixii lagu aamino amaanada kuma fiicna, wixii lagu aamino ee gacanta loo geliyo wuu khiyaamaa. Wa idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyana been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa caahada gadar, cid hadduu ballan iyo nabadgelyo u qaadana, ballan u qaadana, ballantii wuu ka baxaa, wuu jebiyaa cahdigii iyo ballantii iyo axdiguu qaaday wuu ka baxaa. Waidaa khaasama fajar, waidaa khaasama fajar, haddii uu doodo oo cid la doodana fujuur buu sameeyaa, wuu dembaabaa, xaquu ku tuntaa, xaquu ka leexdaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay alfujuuru huwa almaylu can alxaqi waltaxaayulu fii raddi. Oo qofkii inuu xaqii ka baydho oo xaqii ka tago oo isagoo markuu khusumada iyo dooda ku jiro, dooda dhexdeeda inuu ku sameeyo xadgudub iyo dulmi iyo waxa weeye xadgudub inuu sameeyo, taasaa looga jeeda. Waidaa khaasama fajar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi iyo Ibnu Maajas xadiidkay soo saareen min xadiidi Caaisha wa bni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: man طalaba xaqan falyatlubhu bicafaafin. Qofkii xaq doonanaya, xaq dalbanaya, ha dalbado xaqaa isagoo is ilaalinaya. Yani maxay iska utlub xaqa, utlub xaqak wakhaasim man tukhaasim wa anta tatacafafu min alxaraami wa min aldulmi wa min alictidaa. Xaqaaga doono oo la dood ciddaad la doodayso, wa fii nafsi alwaqti adoo iska ilaalinaya inaad ku dhacdo dulmi iyo xadgudub, oo qofka aad ishaysaan ee aad doodaysaan xaqaaga ka doono oo ka qaado oo ka dhacso, laakiin ha ku xadgudbin, ha dulmiin, waxaaraana ha ku dhicin fii xaqi. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid kale waciidka daran ee ku soo aroora qofka markuu doodayo wax baatila ku dooda ama si baatilahoo khaldan u dooda, Man khaasama fii baatilin wa huwa yaclamu, qofka ku dooda. Xadiidkaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo waxaa soo saaray Nasaa-i iyo Axmed baa soo saaray. Man qofka ku dooda, Abu Daawud iyo Axmed baa soo saaray min xadiid Cabdillahi bni Cumar. Man khaasama fii baatilin, qofka ku dooda shay baatila, wax baatila uu og yahay qofka ku dooda, ama waxaan uu ku doodayaa waaba xaqe, doodiisiibuu wuxuu ku dhex daray, wuxuu u dooday si khalad ah oo dembi ah, oo qofkay doodayeen ee xaqa isku hayeen ayuu dulmiyey oo ku xadgudbay oo been ka sheegay oo waxaanu ahayn ku tuhmay oo ku xadgudbay. Qofka noocaasa ka lam yazal fii sakhat illaahi xataa yanzic, kama zuulo Ilaahay cadhadiisa inuu ku dhex jiro oo Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu arrintaa ka dhex baxo. Ilaa inuu arrintaa ka dhex baxayo, cadho Ilaahay baa ku socota. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih, waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih, mu'minin baa la yidhi, qof kastoo mu'mina qofka ku yidhaahda oo ka sheega waxaanu ahayn oo ku sifaysnayn qofka ku sifeeya, wax aanu samayn qofka u tiiriye ee yidhaahda waa sameeyey, wax aanu ku hadlin qofka ka yeedhsiiye ee yidhaahda waa yidhi, askanahu Allahu fii radqata alkhabaal. Ilaahay wuxuu dejiyaa meeshaa radqat lkhabaal la yidhaahdo ayaa Ilaahay dejiyaa qiyaamaha. Oo waa halkee? Waa goob naarta ku taalla oo cadaabka dadka la geliyo ee cadaabka ku shiilma ee ku solma ee ku gubta, dheecaanka iyo mililka ka soo gororaa meesha uu isugu soo gorore isugu soo ururo, halkaasaa radqatulkhabaal la yidhaahdaa. Halkaasaa la dejinayaa ilaa iyo uu ka baxo wixii uu ku hadlay. Dee kamama bixi karo oo afka hadal ka soo baxay laguma celin karo. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku ciqaabaya. Marka qofkaad ishaysaan, waxaad arkaysaa qof waliba qofka kale si uu u eedeeyo, si uu u ceebeeyo, si uu sumcaddiisa u dilo, si dadku ay ula qaataan mowqifku isagu ka qabo, si dadka kalena mowqifkaasoo kale uga qaataan, ayuu wax kasta ka sheegaya, wax jira iyo waxaan jirin iyo wax doodiisa khuseeya iyo waxaan khusaynba. Sidaa darteed baa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, fasaadu dati albayn alxaaliqa hiya alxaaliqa, dadku inay isku dhacaan oo dhexdoodu ay fasaado oo isqabtaan waa mid diinta xiirta baa nebigu yidhi alayh salam. Diintay kaa dhukuraysaa, kaa xiiraysaa. Maxaa yeelay dad badani waxay u dhaqmayaan sida aan sheegayo, diin daro iyo munkar iyo xumaan iyo ictidaa iyo dulmi ayaa doodoodu ku dhisnaanaysaa. Inta markaa dadkaasi ay hayaan, dembigaasaa ku soconaya noocaasa, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo. Ahmiyadda, walaalayaal, ay leedahay qofku inuu xaqa laazimo oo runta ku dadaalo oo cadaaladda ku dadaalo markuu cadhaysan yahay, markay cidis hayaan, markuu xaq dhacsanayo, ahamiyadday leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray buu yidhi. Ducadii nebiga waxaa ka mid ahayd: "Allahuma inii as'aluka khashyataka fi lgaybi waashahaada." Ilaahayo, waxaan kaa baryayaa inaad isiiso oo igu arsuqdo cabsidaada haddii la ii jeeday iyo haddaan gooni ahayba, markaan dadka hor joogiyo markaan ka maqanahayba, inaan kaa cabsado. Ilahu taasaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, kelimata alxaqi, kelmadda xaqa inaad iwaafajiso ayaan ku weydiisanayaa, fi lgadabi wاlridaa, fi alridaa waalgadab, markaan cadhaysnahay iyo markaan raalli ahayba, markaan cadhaysnahay iyo markaan raalli ahayba, markaan cid is hayno iyo markaanaan markaan cid iska dhicinayo, mar kaleba, mar walba xaqa inaan ku taagnaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ducada ugu gaar yeeli jiray oo ducada ducooyinkiisa ugu dari jiray. Maxaa yeelay mas'aladani mas'alo sahlan maaha. Mas'aladani waa mas'alada dadku ku kala baxaan, waa mas'alada lagu ogaado qofka iimaankiisu intuu leegyahay, ixtiraamka uu diintiisa u hayaa intay la eg tahay, meesha lagu ogaado weeyaan meeshani.
Haddii marka aad yaro cadhootaba aad waxa weeye nusuustii iyo aayaadkii qur-aankeeda akhriyeysay iyo axaadiistii nebiga aad ku tumato, oo marka xataa lagu xasuusiyo aad diido, dee waxba diintaada ixtiraam uma haysid. Diinta aad rumaysan tahay ixtiraami maysid, agtaadana qiimo kama leh, mana weyneynaysid diintaadii. Iimaanka qalbigaaga ku jiraana haddaanu sifirba ahayn waa liitaa, kor isu soo qaad bay ka dhigan tahay. Waa meeshay dadku ku kala baxaan. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, in risaalada iyada ah mujtamaceenna inaynu ku dhex faafino oo qofku uu ku dadaalo. Iskuma xidhna. Waxay odhanaya waana dambaajiyey, waana dambaajiyey, waxaas waana dambaajiyey. War hay dambaajina, iga tag. Wuxuu u weel xaadhanayaa inuu dambaabuu rabaa. Oo miyaadan doodi karin haddaad xaqba ku doodeyso? Miyaadan doodi karin adigoo dambaabin? Maxaabad u dambaabi? Muxuuba kuu dambaajin? Waaba meesha lagu jabay. Laysa shadiidu bisurca. Halka laysku baadhayaaba halkaasa, inaad qof naf le tahay oo diintaadu fiican tahay oo iimaankaagu fiican yahay oo shaksiyadaadu fiican tahay oo naftaada aad xakamayn karto. Halka lagu ogaanayaaba waa halkaa markaad cadhooto waxaad fasho iyo markaad cid murmaysaan. Walidaalika shareecadu waxay soo afjartayba oo ay la dagaalantay jidaalka iyo muranka, si aan muranba u dhicin oo dadkuba aanay u murmin, si aan halkaaba loo gaadhin. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, salaamu calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam, man taraka aljidaal walow kaana muxiqa, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada bartankeeda ku yaala oo qurux badan. Man taraka aljidaala wain kaana muxiqa ayaa ku jiray. Qofka muranka iskaga taga, xataa hadduu gar leeyahay, xataa hadduu gar leeyahay, iska aamuse, iska dhaqaaqa ayaan u ballan qaadayaa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad muhim u ah, bulshadeennana ka dhex muuqanaysa, aynu u baahan nahay inaynu isgaadhsiino oo isku baraarujino. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir asiraaj almuniir khayr man sallaa wasaama wanasax alanaam. Allahuma salli wasalim wazid wbaarik cala nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المعتدى عليهم في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عاجلا معجلا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنهم التقتيل والتنكيل والتجويع والحصار يا إله العالمين، يا إله الحق. اللهم إنهم مضطرون، اللهم إنهم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين، اللهم إنهم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنهم الكرب وفرج عنهم يا رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.